Mid waa jacayl iiga baxay. Marka waxaa aaminsanaa aragtida ah qofka aad jeceshahay hadduu dhinto dee inaad fiicnaanaysid. Qofkayga horee tagow, quursiyo kibir baad lahayd.
Baad lahayd.
Qof laab xalan maad ahayn. Walow aad qurux badneed, qabiilaystaad ahayd. Macnaha halkaas libin baa siiyey oo ah inuu qurxoonaa.
Walow aad qurux badnayd, Qabiilaystaad ahayd.
qabiilaystaad.
Magaalada Gaalkacyo waxaynu kula kulannay Ugbaad Bulsho Jecel oo ah abwaanad ama hal abuurad, sidoo kale waa qoraa ee da'yar oo curiyey bugaag fara badan. Hadda waxay ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed kuna nool oo wax ku barata magaalada Muqdisho. Safar gaaban ayay ku soo gaartay magaalada Gaalkacyo, isla markaasna waan isku aragnay. Sida aad horey u aragteenba, Ugbaad waa qoraaga sameeyey buugga ama dhiganaha la magac baxay Mug iyo Maan. Sidoo kale waa madaxa ama mulkiilaha Ugbaad Night oo ah barnaamij suugaaneed, isla markaasna iyadu madax u tahay. Sidoo kale waa madaxa warbaahinta ee Midowga Qorayaasha ee Soomaaliyeed. Way teetala badan tahay. Ugbaad, soo dhowow. Ugbaad intay nala joogto waxaan weydiin doonaa su'aalo badan oo iyo weliba kuwa adinku aad u baahan tihiin, balse inta ka horeysa, Ugbaad waa tuma? Bal Ugbaad adigoo u sharaxaya bulshada inta aan ku aqoon, Ugbaad waa tuma?
Bismillaah, marka ugu horeysa Ilaahay aa mahad iskale qadaray ani adigina maanta is aragno, annagoo weliba wax badan soo wada joognay Xamar, inaan maanta Gaalkacyo isku aragno sharaf ii tahay. Dhammaan dadka kaamirada noo haya waa salaamayaa iyo bulshada Soomaaliyeed. Ugbaad waa ardayad, waa gabadha ku hortaagan, waa ardayad weli waxbarasho ku jirto. Title kale Ugbaad waa qofkaas, waxaan kaliya kusoo koobi karaa Ugbaad waa ardayad, sidoo kaleeto mararka qaar suugaanta ku rafato iyo qoraalka. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay Ugbaaday, barnaamijkeennu wuxuu daaran yahay maantay dhanka suugaanta. Waxaan rabnaa bal barnaamijkan suugaanta gormuu kugu dhashay, gorma ogaatay inaad wax curin karto oo aad abwaano tahay?
Niyow, horta ilaa hadda aragtidaas ma qabo inay abwaanada, laakiin xilligii igu horreeyay aa isdhaho xoogaa waxbaa curin kartaa waxay xilligii dugsiga hoose dhexe, yacni xilligii dugsiga aan dhiganaya iskoolka koobaadka. Ardada waxaa ahaa taabuurka jacburka la yimaado oo ardada soo hor istaago oo aan baqin. Marka dee badanaa ardada waxay sameynayeen barnaamij waxaa jiri jiray murti maahmaahyo, qof suugaan loo diro. Marka badanaa ardada waxay sameyn jireen suugaantii hore bay meesha ka akhrin jireen, laakiin aniga waxaan sameyn jiray labadoo xabo oo jacbur oo aan islahayn meesha la imaan jiray. Marka waxaas leeyahay markaasaa xoogaa
taalantii xagga suugaanta aa leedahay.
Dhiirigelinta oo xaggaasaa kala imaaday.
Ma xasuusataa maansadii kuugu horreysay oo aad curiso?
Niyo horta ma wada hayn karo maansooyinkii igu horreeyey, laakiin maanse waxaa jirtay la dhaho Talow Mugaari Jiiro oo mid baa jacayl iiga baxay. Marka waxaa aaminsanaa aragtida ah qofka aad jeceshahay hadduu dhinto dee inaad fiicnaanaysid.
Sideedaba hadduu meesha ka baxo.
Haa.
In indhahaagu arkaan baad diidaysaa.
Aad iyo aad. Marka waa aad ugu xanaaqay. Marka ereyadii waxaa ka mid ahaa: cishqigan aniga go'aynay, aniga guudka iga saaran, si aan uga gooyo laabta midkii gocashada abuuray, Tolo Mugaari Jiiro. Marka ereyadaasa ka xasuustaa.
Waa erey Cajiib ah runtii. Dee qofku jacayl intuu galo ama qof u qaado looga baxay oo waaya qofkii dhankiisa la hayn lahaa baa dareemi kara. Talow Mugaari Jiiro waa maase cajiiba. Intaasaan ku joojinaynaa. Ugbaaday, bal waxaad nooga sheekaysaa sheekadii reer Mudug. Waxaan kugu xasuustaa maanso ama sheeko reer Mudug ay lahayd.
Aad iyo aad.
Bal sheekadaas intaad ka hayso anigii bulshada haddaan dala wadaag.
Niyow, horta reer Muduga waxaa waaye dad cajiiba. Midda kale, anaga reer Mudug haddaan nahay, Soomaalida dhan naftii noo keentay. Qof kasta xilligii waxaa xasuustaa markii bulsho dhalinyaro meel iskugu imaato oo kale, qofka raba xitaa inuu shactireeyo.
Reer Mudug kusoo hadlata.
Haa, wuxuu ka bilaabaa nin reer Muduga.
Waxaa maqli jiray Wixii xun baxaa waale.
Aad iyo aad. Hadda wax kasta reer Muduga alehe ka dhigaan. Marka sheekadaasaa aad ii taabatay, qof walba inuu inta masrax istaago dhaho nin reer Mudug oo cabsanaa hadda ka hor saan dhahay, xariif reer Mudug oo hadda ka hor ka dhacsanaa saan sameeyey. Marka sheekadaasaa ka xanaaqay, dhiigga xoogaa waa iska dareemaysaa.
Adoo reer Mudug ay lahaa.
Haa, reer Muduga lahaay. Marka waxaa dhacday.
Maanse waxaa ka qoray la dhaho Reer Mudug. Maansada eryadeeda waxaa ka mid ahaa xilligii weliba waxay ahayd dee suugaanta xoogaa aan aad kugu dhex jirin, laakiin waa xanaaqa iga keena ereyadaas. Marka waxaa ka mid ahaa: maxaa sharafleyda iyo shacabka reer Mudugga dunida ku shakaalay, maxaa shanta qaarad iyo shaaric walba taagay, reer Mudug baa sheegay.
Sheegay.
Markaad shir tagtaanba sheekada ku bilaaba, reer Mudug baa sheegay, hadhowna shalaaya, gadaal ka shalaaya.
Aad iyo aad.
Markuu nin la showro oo shukaansi u doonta oo shukaansi u doonto hablaha shacnigoodii iyo dhowrto sharafkooda,
Sharaftooda.
wuxuu ku shalayni maxaa shaashleyda iyo shacabka reer Mudug, maxaad ula shoortay shaashleyda reer Muduga, wax saas eed.
Waayahay.
Dhibaato xoogaa caadifad iga keentay ahayd marka.
Aad iyo aad, waa sheeko cajiiba runtii. Sheekadaas reer Muduga dadka hore u maqlay ayaan ka mid ahay. Ugbaad Bulsho Jecel suugaanta oo keliya kuma koobna, waa gabar active ah runtii, kana muuqata doorka ay leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed haddii ay noqoto gobollada dalka iyo weliba Muqdisho. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa in ay maantay ku kulanno, aan isla markaasna sheeko aan isweydaarsanno magaalada Gaalkacyo iyo warbaahinta Meeraysane. Ugbaadey, waxaan xasuustaa maansooyinkaaga maase ka mida oo la dhaho Qofkaygii Horow. Runtii maasadaas markaan dhegaystay sibay ii cajabisay. Marka bal haddaad la wadaagto aniga iyo bulshadaba maasadaas.
Horta maasadaas waxay ku imaatay yar saaxiibkayoo aan aada iskugu dhownaho, saaxiibo aan nahay, asxaab isku dhow baa wuxuu sameeyey inan bay kala tageen. Marka inanta markay kala tageen, sheekadii maqli jirtay "one chance one goal". Marka dadka waxaa ahaa aniga isagu waxyaabo badan baa naga dhexeeyey. Marka inan ba inta kala tageen buu soo amaana.
Waa gar.
Marka wuxuu dhahay: "Qofkayga horee tagow, qof aad u fiican baa ahayd." Yacni gabadhaas waxaa ka muuqatay edeb iyo shacni iyo qurux, siduu isagu noo tilmaamayo.
Waa gar.
Marka chance waxaa meeshaas iiga soo baxay ah, maadaama dee gabadha uu ammaanay ee kala tageen, isagaa xun xiriirka jiray. Laba qof dee ilaa ma wada fiicnaan karto.
Jaaniskaagii baad ku raadsatay adiguna marka.
Haa, marka maadaamuu dhahay: "Walaalay, xiriirkeena adaa qurxin jiray, saana ahayd, waa sharfaneed, edeb baa laheyd, qof jirta ahayd," maadaamuu dhahay, Anna waxaan dhahay: "Bro, adaa xun."
Adaa xun weeye. Waaye.
Marka waa sidaas isagay jawaab dee gabadha, maadaama aanay suugaanyahan ahayn, waxaa isir u hadal Cabdulaahi baa rabay inaan. Marka maasada waxay ku bilaabanaysa: "Qofkayga horee tagow, qiimaha aan leeyahay intaan qalbigaaga taray, judhabow adiga qiro, wanaag ma qarsoomaye, maxaadan u qeexinood u sheegin khiyaanadii wixii qaladeed falkiday? Aniga tayadii waa sheegtay."
Inay wanaag ahayd.
Haa, taadii maxaad u sheegaysa?
Adoo markaas qalad ku leexinay.
Haa. "Qofkayga horee tagow, quursiyo kibir baad lahayd."
Baad lahayd.
Haa, qof laab xalan maad ahayn. Walow aad qurux badneed, qabiilaystaad ahayd. Macnaha halkaas libin baa siiyey oo ah inuu qurxoonaa.
Walow aad qurux badnayd.
Qabiilaystaad.
Qabiilaystaad ahayd. Waaya.
Waxaa kaloo ku jirtay qofkayga horee tagow, haniyo qorshe maad lahayn, qur-aankana maanad baran, qaaciga iyo heesahana laabtaa ku qabowday iyo khuraafaad baa taqiin. Khidmadda aad soo heshana inaad gelin quudato oo qadiya aad hesho quraac.
Quraac.
Waxaad uga qanacsanayd haweene inaad qashay, qiyaali maxaad jeclayd?
Waaga.
Naagaha la tuman jirtay cadda.
Aad iyo aad.
Qofkayga horee tagow, khidmadda aad soo heshana haweenkaad qayb jeclayd inaad ku qisaasto oo jirkooda ku qaawilayd.
Ku qaawinlayd.
Anshiyadaadaa qablayd, haniyo qorshe maad lahayn, adaa qaatoo la tegay wixii aan kuu qabo, xiriirkeenniina qubay, kalsoonideennii qabiray, jacaylkeenniina qalay, mar qorase ma aan ka talin.
Waayahay, runtii waa wax jiro oo waaqica dhacay ka hadlaysa. Waa sheeko runtii talo iyo tusaaleynba leh ama wacyigelin. Waana sheeko cajiib ah. Qofkayga hore tago, walow aa qurux badnayd, qabiilaysta ahayd, halkaasaa iga anfacday. Waayahay, barnaamijkeennu waa gabagabo. Wuxuu ahaa barnaamij yar oo isla markaasi aanu Gaalkacyo sikadiisa aanu ku kulannay walaashay Ugbaad Bulsho Jecel. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo ajiibiddeeda iyo waqtiga aanu Gaalkacyo aan ku wada qaadanay. Waxaan rabnaa in aad bal hal ka mid ah maasooyidkaaga, bal mid ka mid ah intaad noo xusho, aad aniga iyo bulshada nagu macsalaamayso.
Waxaa soo qaban lahaa oo aan hadda kor ka xifdirsanahay maanso la dhaho Araggaaga Wadaaw.
Waaya.
Innagoo dhan bay daawo noo noqonaysaa, bal waxaa weeye.
Maansadaas "Araggaagu waa daawo", qiso waxaan ka qoray cajiib ahoo caadiyan waxay ka hadlaysaa maansada waaqica dhalinyarada xiriirada dhex mara, qof mar lagu faraxsan yahay oo marna samaynayo, yacni iska baxayo, mar iska imaanayo, yacni xiriirada sida ay caadiyan u dhacaan.
Siinin in qofku ha u jecel yahay.
Ha, marka sida caadiga ah ee xiriirada u sameynay ka hadlaysaa. Marka maansada waxay ku bilaabanaysay: aramida jacaylkaaga, ilaaqdiyo dagaalkaaga, siyeelyeelka duunkaagu utuniya ka kulul iine, Allay lehe burhaantaada awood sheegashaa dhaantay.
Awood sheegashaa dhaantay.
Ha, yacni inaad ii awood sheegataa dhaantay, inaad iga burji sarayso markaad meel aan kuu arkaba inaan dhuunto. Araggaagu waa daawo, abtirkaagu gaar weeye, isirkaagu goboniimo, ugaasnimo ragaad dheertay iyo waa akhlaaq doora. Way sharfaysaa ayaantii maqnaantaada, xiisihii abuurmayey, qalbigaad ilhaamaysay, amintuu maqlee dheehday, imaanshaha ka shuu doonay, ilmo joojin kari waaye.
maqnaantaada, abuurmayey, Aad iyo aad.
Dee qof waqti badan la sugayo ahaa, laakiin kusoo kadiyey imaanshihii. Marka Waan ilmeeyey.
Markii aan ku arkay. Aad iyo aad.
Eesh calaa mudnaantaada, ashqaraaray nuurkaaga, garashiya aqoontaada, calashaan ilayskaaga, asluubtiya wanaaggaaga, ixtiraamka ruuxdaada, burjigiyo awooddaada.
mudnaantaada,
Qofka eega muuqaaga oon jamanin waa iilka qof la dhigay ka eedaamay.
Qof la dhigay ka eedaamay.
Qofka inta sidaa kuu fiiriya aan isla markii ku jeclaanin waa dee qof inta iil la dhigay uu ka qayliyey oo kale, yacni waa waxaan dhici kareen.
Waxaan dhici karayn.
Haa.
Aad iyo aad.
Mar ahaanta ruuxdaada, ayidkiiyo waxdiidkaaga, marna aamusnaantaada. Mar qof caadiyaa tahay, mar qof wax diidayaa tahay, marna waa iska aamusaysaa, yacni waan ku fahmi kara la'ahay. Mar gelista abaal doora, wax siiniya waxayn aada, anigana ogaalkayga mahad iyo ammaantayda.
Mahad iyo ammaanteeda.
Marna aarsashada eelka, inkiridda dareenkaaga, isyeel iyo isyeelkaaga iyo ani ilmayntayda, axda iyo xanuunkayga, adigana ku iidkaaga, aahda iyo dhawaaqayga. Mar waa qofkan loo oynayo caadi iska adda in la ilmeeyo.
Oo asaga iid bayba u tahay.
Haa, waa wax caadiya la tahay. Marna waa kan hal ilin markay iga dhacdo dee cirkaa isku shareerayo, maantana wax ii sameynayo, hadiyad ii keenayo, maxay ii sameynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa qof la fahmi kari laayahay. Qabka erey udiidkaaga, is adkayn dhammayskaaga, of calayk abuurtaada. Qof dee qab uu iskaga jiro kama ahan yani inuu ku neceb yahay, laakiin xoogaa qabka wuxuu u diidayaa dee in qof loo calaacalo iyo waxa wuu u diidayaa. Ikhlaas iyo u maray kawthar almacnaa taswiirtaada abwaanaa ka qoray weeree isha nacba kaa odmo. Inantaasi waxay samaysay markay weysay ayay isaga ducaysay dee isha nacba kaa odmoyadaa leh.
Cajaa'ib. Runtii sheekooyinka ama maansada, maansooyinka Ugbaad Bulsho Jecel waxaa ku dheehan ama ku duugan sheekooyin aad u qurux badan. Dadka qaar baa un iska sameeya maansada, laakiin maansadeedu macno adiga kuu ifinaya waxyaabo badan ayaa ku duugan. Ugbaad barnaamijkeeda waxaan jecelnahay inta in aanu ku soo gaabsanno ama aan ku gabagabayno. Warbaahintu waa meeraysane. Anugu waxaan ahay Nastee Cabdisalaan Bare. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan ee noo soo ajiibtay Ugbaad Bulsho Jecel. Walaal, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Nasteexow, sharafay ii tahay inaan sikadiisa Gaalkacyo isugu aragno, aan waqti wada qaadano dee meelaheena insha Allah markii iyo xagga.
Insha Allah haddii la yidhaahdo, sidaas iyo nabadgelyo.